Wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa ka warbixisay safar uu wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland uu maalmihii ugu dambeeyey uu ku marayay qaar ka mid a wadamada dibadda, gaar ahaana wadanka Masar. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Profesor Axmed Maxamed Nuur Indhacase, uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa shir jaraa'iddu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu faahfaahin kaga bixiyey natiijooyinkii ka soo baxay kulamadii u dambeeyey ee wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland uu la yeeshay dowladda Masar. Waxaana uu sheegay in dowladda Masar iyo Somaliland ay isla qaateen in la sameeyo iskaashi dhinaca ganacsiga ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Profesor Axmed Maxamed Nuur Indhacase, sidoo kalena waxa uu ka hadlay, sidoo kalena waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay dadaal dheer u gashay sidii loo xallin lahaa islamarkaasina suuq loogu heli lahaa xoolaha uu Sacuudigu joojiyey ee Soomaalida. Brofesorku waxa uu sheegay inaanay habbooneyn in laisdhinaciyaaco, islamarkaasina ay axsaabta mucaaradka ay la xidhiidhaan dowladaha, balse ay qaranka uga mas-uul tahay dowladda Somaliland inay kala xaajoto dowladda Sacuudiga xoolaha ay xidhay iyo weliba dowladaha kaleba.
Shaqada weyn ee maanta wasaaradda ganacsigu ay hayso, taasoo ah in wasiirkii wasaaradda ganacsigu markii ay Sacuudigu joojiyeen xoolaheennii ay wasaaraddu tallaabo qaaday aada u muhiima si ay suuq waxaan loogu bedelo, suuq loogu bedelo xooliheenni intii inta la soo daynayo. Kolley muddo badan qaadan mayso oo dowladdu gacan bay ku leedahay sidii hawshaa loo fududayn lahaa, hawshaa loo geli lahaa. Marka waad la socotaanoo wasiirkii wasaaraddu wuxuu joogaa Qaahira, wuxuu la kulmay wasiirkii ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah oo Masar iyo wasiirkeennii waa kulmeen. Saad ku aragteen TV-yada Masar oo ka mid yahay Alxayaa, waxaad arkayseen in laga wada hadlayay qodobo aada u muhiima in labada dowladood, labada wasaaradood ay xidhiidh ganacsi oo toosa dowladda iyo ay yeelano. Wasaaraddeena ganacsiga ay soo saxeexdayba soo dhammaysayno xagga ganacsiga iska kaashano, in wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga Somalilandna ay ka caawiyaan xagga capacity-ga dowladda Masar ay ka caawinto oo iyaduna ay gacan ka geysato wixii tababara ah iyo wax kastoo muhiima oo aynu u baahan nahay ee casriga ah oo qalabkan casriga ah si loogu tababaro, in tayeyn lagu sameeyo shaqaalaheenna oo wixii shaqaalaha wasaaradda iyadana tayeyn lagu sameeyo, in carwooyin waaweyn laga furo Hargeysa iyo Masar oo la isku dhaafsado waxyaalaha innaga xaggeena ka baxa ka yimaada iyo waxa iyaga xaggooda ka yimaada, taasoo Hargeysa iyo lagu qabanayo caasimadda Somaliland iyo Qaahira oo ah caasimadda Masar. Halkaa waxaa ka cad inaanay dowladdeennu ka gaabin oo aanu shacabka u sheegaynaa inayan ka gaabin oo ay dareen iyo xanuun aanu la qabno shacabka yaga inaanu suuq u helno. Dowladaha kaloo faraha badanna booqashooyin baa galoobaxaya, waftiyaa jira wasaaraddu ay dirta iyo dowladdu. Sacuudiga qudhiisa dowladdu wafdi bay u dirto, hawshaas waa lagu lug leeyaho, waa lasoo xoolaha sidii loo sii dayn lahaa muddo dheer qaadan mayso. Abaaraha aynu ognahay maanta oo jira aawadood waxaa dowladdu u guntatay oo aada ogeydeen safaradii xoogga weynaa ee bad iyo berriba ahaa oo madaxweynuhu uu ku soo marayay dhulka dhammaan Somaliland oo u gaadhay ilaa gobolka Sanaag oo aada ogtihiin. Tan labaad waxa weeye, waxaan maqlayn oo arkayo ama telefishinada iga muuqanayay dee qolyo mucaarada oo iyaguna airport ka soo degayay oo lahaa annaga waxaanu soo dhammaynay waxyaalo fara badan baanu xaggaa ka soo dhammaynay. Waxaa fiicnaan lahayd inaan laysgarab yaacin ee mandate-ka shacabka reer Somaliland waxay siisay xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa mandate-ka haysta. Wixii dadkeenna aynu ku caawimayno waa caadi, laakiin waxay noo muuqata lacagaha haddii ay yidhahdeen waa sidnaa, dee hay-aduhu dowladday soo mariyaan, meesha soo mariyaan wasaaradda qorsheynta iyo wasiirada arrimaha dibadda weeyi. Marka in laysdhinac yaacaana dee ma fiicna. Dowladdiina waad aragtaan ilaa wasiirkii ganacsigu inuu marayo Masar, inuu uga sii duulana waa dhici kartaa Yurub, inuu uga sii duulo dowladaha Carabtana waa wax dhici kara oo hadda qorshihiisa ugu jiray insha Allahu tacaala inuu hore ugu sii maro. Waxa dowladda ay maanta kala hadhaysaa shacbigeeda abaartu culaysisay ma ay jirto haba yaraatee. Sidaa daraaddeed waxaanu mar labaad u sheegaynaa dadweynaha iyaga inay dowladdoodu garab taagan tahay oo dhibtaas iyo sidii alternative bedel loogu heli lahaa suuqaynta waxaynu soo saarno, hadday faleen tahay, hadday kalluun tahay, hadday milix tahay, wixii aynu heli karro si aynu dhulka ugu dhoofino muddadaa yar oo kooban oo hakadka uu galay xoolaha. Xoog bay dowladdu rabtaa inay meel kasta ay ku tagto.
Sidaa daraaddeed wasiirkana waad la socotaan inuu howlaha badan soo qabtay, dowladduna kama sheexan. Shirar baa lagu jiraa, duceedyo badan, shirar xooglaa lagu jiraa. Shirarkaasuna qaar wufuud baa loo kala diray meelaha ayna khusayso, gaar ahaan dowladaha Carabta, sidii suuqya loogu soo heli lahaa xoolaha. Xooluhuna yay shacabku u qaadan. Waatan dowladdii biyihii iyo cawskiiba la siinaya. Waad arkayseen maalmihii dhaweyto gaadhigii Safaaradda Turkiga horteeda xoolihii sida wasiiradayadii oo aanu ka mid ahay wasiir, anigu wasiir ku-xigeenka ganacsiga, inaanu dusha ku guraynay oo geedihii iyo biyihii iyo intaba aanu gacan ka siinaynayna waa muuqanaysa, waataad arkayseen. Sidaa darteed waxaanu idiin sheegaynaa markaa mar walba inaanu idin garab taagannahay haddaanu nahay dowladda, oo diyaaru nahay wax alla wixii aynu ku bedeli lahayn oo aynu hayno inaynu suuqgeyn usoo helo. Sidaa daraaddeedna wasaaradda ganacsigu waxay ka mid tahay tiirarka dowladda ama qaranka. Iyaduna wixii aanu soo qabanay waxaan usoo bandhignay saxaafadda iyo shacbigaba, waa idin soo bandhignay. Wasiirkuna markuu soo noqdo waxyaalihii lasoo qabtay oo dhan halkaasaa laydinka sharaxaya.
Saacad wasiir, waxaa jirta in xoolaha joojiyay Soomaalida oo dhan. Inagu Somaliland haddaynu nahay, ma loo caddeeyo, ma loo gudbiyey in Somaliland xoolaheedu ay bad qabaan?
Haa, waa loo gudbiyey. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa inaga dee ina matasho, wasaaradda matasha dowladda. Wasiirku shir jaraa'id inuu qabtay baan u malayn inaad ogeydeen, baad ogeydeen inuu yahay arrintaa waa loo gudbiyey, waana lagala hadlay, waxaana loo sheegay inaan xoolaheennu aanay arrintaa qabin. Waana jirtaa hadda in weli arrintii socoto lagala hadlaayo, iyaguna ay usoo hininigeen oo usoo joogsadeen oo ogaadeen inaan dhinaca Somaliland wax dhibaata ay ka jirin.
Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.